Abuurow, kaan caabudnaayeen ciidda ugu sujuudnow, caam ahaan adduunkii cudur baa haleelo, cududa iyo xooggii hub caddaanu haysto.
Waxaan lahay maadaama wiilkaagii ay maaragta jaamacad u weysay, waxbarashadii dugsar uu dhamaystay, inuu qarankaas iga mid noqdo oo dalkiisa iyo naftiisa iyo aniga aan dhalay inaan wax ku dheefsado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta meel kasta adduunyada ka joogtan, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Walaalkiin Cali Jaaco, mar labaad iyo muuqaal cusub insha Allah biidnillahi kariim. Maanta waxaan ka hadli doonaa barnaamijkeeni Xaqsoor ee ka hadlayay arrimaha bulshada iyo dhibanaha ummadda Soomaaliyeed. Insha Allah caawa waxyaabahan soo bandhigano indhihiina aad ku arki doontiin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunyada ka joogto, dad fara badan oo ka mid ah waalidiin iyo dumar meel kastaba adduunyada way ku dhibaataysan yihiin, dalkii bay ku dhibaataysan yihiin, waxay ku dhibaataysan yihiin dibaddii. Bal markaa ummadda Soomaaliyeed, intaana fideoguna soo gelin, waxaan inaga codsanaynaa inaad barnaamijka like iyo shareta iyo commentigaba intaba aad ku dartiin insha Allah biidnillahi kariim, ood subscribe-tana saartaan si uu ugu gaadho ummad fara badan oo Soomaaliyeed inuu iyo meesha loogu talagalay ee baaqan ugu socdo insha Allah. Bal haddaba intaanaynin waxyaabaha kale inuu ka hadal, bal hadal waa inoo dambeeyaay, bal horta ila fiirsada fideogan.
Waxaa ii muuqday oo farxadaan sugaayo. Waxaan lahay maxaa lagu sheegi doonaa geerida wiilkaygaa lay sheegay. Markii la ii sheegay wiilkayga geeridiisa, aadaan u naxay, ma filanaynin, laakiin amuur Ilaahay, dadku wiilna waa dhashaa, wiilna waa dhintaa. Allah i raxmo raximin. Waxaa iri beedkiisa wiilkayga hadda meel uu ku duugaya ma aqaan, wadan uu ku duugaya ma aqaan, aniga wadan uu ku duugaya ma aqaan. Waxaa iri meydkiisii waa duuganaa. Waxay dhahay meydka annagaa duugnay, meydka annagaa duugnay. Muxuu ku dhintaa? Aniga asbaabta ku dhintay sheeg. Ma xanuunsanaayo? Hadduu xanuunsanaayn maxaa intuu xanuunka haya maxaa laygu keeni waaye? Aniga dawla ay qaaday, dowladdan waxaa lagu ogaay in caafimaadkiisa iyo ay tabantaabto. Hadduu xanuunsan yahay ee dalkiisa ku soo celiso hooyo ay ka qaaday aan sugayna. Waxay dhaheen annaga ninkaas waa dhintay, tababarkuu ku dhintay.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Allaahi raxmaan raxiimiin. Ilaahay ha u naxariisto isigii dhammaan ummadda Soomaaliyeedba. Bal ka waran daawade, adigoo aabbaa ilmahaagii lagaa qaaday, tababar loo diray, inta laguu yeedhay sawir laguu keeno, lagu idhaahdo inankaagii waa dhintay. Subxaana Allah, xaqiiqdan wax ka xanuun kulule ma jirto. Waa aabba Soomaaliyeed rafaad ku soo koriyey inankiisa, dhibaato ku soo koriyey, dagaal iyo burbur iyo dhibaato ku soo koriyey, intaasoo leegeysiiyey, xilliguu ubaxa uu guran lahaana sawir inankiisii ka socday loo keeno, la yidhi inankaagii waa dhintay, inankaagii waa dhintay. Subxaana Allah, innaa lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Qofku wuu samraa, qofku wuu samraa, wuxuu ku samraa meydka qofka ama marxaladda qofku inta uu ama xanuunsanayo, xitaa hadday xabadi ku dhacday, qofku wuxuu ku samraa markuu arko meydka ilmihiisa. Ilmihiisii waa laga qaaday, meel la geeyey lama yaqaan, sawirna waa loo keenay dhintay. Ummadda Soomaaliyeed, subxaan Allah, dhalinyar fara badan oo Soomaaliyeed muddooyinkii ugu dambeeyey intii dagaaladii Itoobiya ka socdeen oo dhanba waxbaa social media saas ku dhex marayay. Dhalinyar Soomaaliyeed baa Eritrea la geeyey, dhalinyar Soomaaliyeed baa Itoobiya la geeyey, dhalinyar Soomaaliyeed baa la laayay, dhalinyar Soomaaliyeed baa sidana, dhalinyar Soomaaliyeed baa sidana.
Odaygan wuxuu ka warramayaa in inankiisa loo dirayey, markii laga qaadayey in lagu yidhi waxaa loo dirayaa Qatar, laakiin inankiisi Qatar lama geyna, Eritrea la geeyey. Waxaana loo sheegay markuu yidhi inankaygii muxuu ku dhintay, xanuun la iima sheegin, wax kale la iima sheegin, inankaygii muxuu ku dhintay? Waxaa la yidhi tababar buu ku dhintay. Tababar ha ku dhintay, meydkii inankayga inaan haystaa aan aastaan rabaaye ii dhiiba. Waxaa la yidhi inankaagi waan aasnay. Subxaan Allah, Ilaahay baa wax og, Ilaahay baa wax og siday waxu jiraan. War ummadda Soomaaliyeed dhibaatadan xilli may ka baxaysaa? Xillimuu aabbo ooyaya iyo hooyo ooyeysa iyo qof dacdaraysan xilli baan ka bixi doonaa. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqanaa aabbaha Soomaaliyeed ee dhibaataysan inay had xiyaadweyna koogii dar Ilaahay qadartii lahayd u dhintay inay dilkaa caddeeyaan, xaqiisana ay siiyaan, wuxuu ku samrana odaygaa meel loo saaro. Waa aabba Soomaaliyeed. Bal ka waran adigu madaxweyne haddaaba tahay Farmaajo, madaxweyne Farmaajo aan la hadlayaa, bal ka waran maanta haddaad odaygaa noqon lahayd oo lagugu bedeli lahaa, maxaad dareemi lahayd madaxweyne haddaan maanta adigu had kaa noqon lahayd? Sideed noqon lahayd maanta haddii inankaaga curdeed oo noocaasa laguu keeno sawirtii oo lasoo inankaagii wuu dhintay, maxaad samayn lahayd? Wixii aad dareemi lahayd buu aabbahaasi dareemayaa. Laamaha ammaanka iyo cid kastoo qusayso arrinkaasi, annagu waxaan ugu baaqanaa insha Allah in arrinka odaygaa wax laga qabto. Ilmadaa dhulka ku dhacasee inankiisii uu waayey iyo dhibaatada kale uu ka tirsanayo dadkii maxaan ku dhahday sistamkan uu daba fadhiisanayay, waxaan ugu baaqanaa inay xal ka soo gaadhaan insha Allah. Weliba inagu waxaan si gaara ula hadlanaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa barnaamijkan inay sheergareeyaan, qofba qofka uu soo gaadho inay u diraan si uu wuxuun uga gaadho cid barnaamijkan wax ka qaban karta. Cod dheer iyo cod gaabanba annagu waxaan u adeeganaa odayga aabbaha Soomaaliyeed ee dhibaataysan baan u hadlaynaa. Siyaasina ma yihiin, qurub kalena kama sheekayno, qabiilna kama waranno, laakiin dhibanaha ayaa qalbigayaga damqaya maadaama aan nahay ummad Soomaaliyeed ama qof Soomaaliya oo muwaadina, dalkiisa iyo dadkiisa iyo ummaddiisana jecel. Marka cid kastoy qusayso waxaan baaq ugu diraynaa in odaygaa wax laga qabto arrinkiisa, inankiisana laga samirsiiyo. Waxyaabahan suuqa ku dhex jirana dowladda Soomaaliya waxaan rabnaa inay caddayso oy bannaanka keento xaqiiqada dhabta ah. Haddii kale waxa soo bixi doonta dhibaatooyin intan ka badan kana culus. Ummadda Soomaaliyeed ee fideogan daawan doonta aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan ka rajaynayaa barnaamijka like-ta saaraan si uu u gaadho, ay sheertana siiyaan si uu bulshada Soomaaliyeed dad fara badan oo Soomaalida ka midana u gaadho. Bal waxaan eegi doonaa marxaladda kale ee odayga la kulantay iyo waxyaabaha uu kasii cabanayo ayaan haddana bal ila daawada.
Calaqaadka ila leedahay in ay dowladaha hadda lahaayo oo dalka wax rabteen ilaa hadda la iima sheegin, laakiin dadka bulshada iyo nabadoonka wuxuu u sheegay Qatar in loo qaadaa. Waxaan lahay maadaama wiilkaagii ay maaragta jaamacad u weysay, waxbarashadii dugsar uu dhamaystay, in uu qarankaas iga mid noqdo oo dalkiisa iyo naftiisa iyo aniga aan dhalay inaan wax ku dheefsado. Waa noqon weysay. Waxaa la yidhi wiilkaaga waa dhintay. Marka wiilkayga ma ahan addoon lasoo iibsado, ma ahan nin muwaadina Soomaaliya u ahaay, dalkaana u dhashay, qaranka u riyaaqsanaay, mana aan helin xaquuqdiisana, maana helin xaquuqdii u lahayna. Dawlo haddii sharciyan diiniyan la yidhaahne dawlaha mas-uul ka ahayd, Waa kuwa adeeradiis aniga la dhashay, saddex nin oo adeerada ah oo aniga la dhashay oo asiga adeer u ah ayaa la jiray. Ayagana war wacaal uma haayo, inay nool yihiin inay dhintaan war uma haayo. Wallaahi waxa aad iyo aad maaragtay moraalkayga si maaragtay walaac usii abuurmaa, maadaama uu wiilkayga ku dhintay ayaga xafiiska ii sheegeen, kuwii kalena inaga jiraan, walaac badan ayaga haayo. Waalidiintiina dhalayna waa isoo wucu haayaan oo waa yeelaa, adaa Xamar joogo, war naga sii ay igu haayaan. Waxaan u sheega ma aqaano, wiilishii kale meel ku sheegay leeyihiin. Marka xafiiska haddaan warsa tagane, war la faafiyo meeshaas ee ayaga ay wax sheegayaan igama muuqato. Marka waa wax sirdoonaba lagu yiribo, waa ahlu jannaba waayabo. Duugtii xaalkaan ku siinaynaa, maadaama annaga aan dugno, duugtii xaalaan ku siinaynaa. Magtiina insha Allah dowladdan dib ula noqonaynaa. Waxaa dad mas-uuliyiina waaye, hadalkooda waa aaminay. Duugtii waa isiyaan, Beledweynaa ku noqday. Duugtii iyo ducadii ayaan usoo sameeyey. Xilligii aan lahay diyadii waco aan Xamar soo galo haddana. Marka waxay dheheen diyadaada waa helaysaa. Waqtiga hadda sanadkii cusbaay oo 2021 ka ahayd ayaan waxa aan wacday. Waxaan hal sano isugu hayaa xafiiskiin, adinkaa nooga mas-uula, dowladda maxaa iiga haysaan? Taleefonkii dhan waa leega xirtay. Taleefonkii awal iga wici jireen, iga hagaayeen, waa leega xirtay. Cabasho badan aan muujiyey, codsiyo badan WhatsApp ay lahaayeen aan u qortay, wax iiga soo jawaabana waa waaye. Danta marka waxay kaliftay inaan miidiyaha soo istaago oo aan gaarsiiyo mas-uuliyiinta dalka Soomaaliya, dalka ayagaa mas-uul. Mas-uuliyiinta waxaan ka codsana, aniga muwaadan Soomaaliyaan ahay, aabbaan ahay, qaranka Soomaaliyeed, jiritaanka Soomaaliyeed aan ka shaqayn.
Ina lilah wa ina ilaa raajicuun. Mar labaad iyo mar saddexaad, Ilaahay ha u naxariisto isagiiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed intii dhimatay. Inta dhibana Ilaahay dhibtaa ka saaro. Waa dhibaato inteeda la-eg. Dowladdu waa inay haddii waa runtii wuxuu uhi ilmahaygu ma aha wax lasoo gatay, xaqiiq waaye. Wuxuu uhi dugsi sare u dhameeyey, isaga ka soo saaray. Awood waxaan waaru jaamacad inaan macnaha geeyo. Markaan Itaali jaamacadan ku geeyo waayey, ayaan doorbiday bar inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa inuu difaaco, waddankiisana uu noqdo qof muwaadina. Laakiin ma aqaano uri meel la geeyey, meel adduunka ka tahay. Waa oday miskiina oo Beledweyne ka yimiday oon waxaaba warka hayn meel ilmaha loo qaadayo, meel la geynayo. Wuxuu baaq u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dhammaan cid kastoo ay qusayso. Annaguna baaqaasaan wadnaa, waan la sidnaa. Ciddii markii hore ballanta u qaaday ee siisay macnaha aaskii iyo wixii la midka ahaa, markii layska kaxeeyey birtaa loogu dhuftay, tanaa ku dhacday. Cidda waxba kama qarsoona. Markaa qof kasta oo muwaadina meel bay dhibaata ka haysataa. Bal Ilaah baan inagu dhaariyey, bal qof kastow damiirkaaga dib celiyo. Haddaad noqon lahayd odaygan, haddaad noqon lahayd aabbahan, maanta maxaad dareemi lahayd? Muxuu ahaa waajibka kugu habbooneed samayn lahayd markay tan oo kale kugu dhacdo, ilmahaagii hay ku dhacdo, ehelkaagiina ay ku dhacdo? Daawad, adigaan kuu dhiibay garta, adigaan ku siinayaa. Maxaad samayn lahayd waddankaagiina aad joogto? Ilmaa ka dhibcaysa oo idhihiisa qoysay, dhiiggiisii buu waayey. Mudane madaxweyne, dadkani waa dadka kursiga ugu fadhida waaye, waa dadka aad rabtay adiga inay ku difaacaan. Meel ku sheeg, meel ku sheeg isaga iyo cidtii la mid ahaydba. Waxaad kursiga ugu fadhidaa waa inaad dacdarrada ka ilaaliso aabbaha Soomaaliyeed.
Aabbaha ooyayaa wuxuu la mid yahay aabbahaayoo kale, wuxuu la mid yahay adiga oo kaloo inankaagii sidaa u waayey. Wixii aad dareemi lahayd buu dareemayaa. Dhibtii aad maanta qalbigaaga ka dareemi lahayd buu isagu maanta dareemayaa. Adigaa maalinta yoomalqiyaamaha lagu qabsanayaa, waana lagu weydiinayaa meeshaad geysay wiilkaasi. Adigaa amray in la qaado, adigaa amray waddanka in laga kaxeeyo. Waa inaad caddaysaa, mudane madaxweyne. Waan kaa codsanaynaa aabbaha Soomaaliyeed ilmadiisa dambe inayna dhulka ku dhicin. Inankiisii wuu waayey, xaq wuxuu leeyahay, laakiin waa inuu helaa. Waxaa kaloon, mudane madaxweyne, kaa codsanaynaa inaad caddayso dhallinyartii Soomaaliyeed meesha ay joogaan. Oday wuxuu ihi taabar bay ku dhinteen baa laygu yidhi. Qaar kaluu leeyahay way iga maqan yihiin, lama yaqaano yidhi kuwa kale meelay ku maqan yihiin. Kaasi dhimaybe, kuwii kale halkay ku dambeeyeen? Maaha intaasuna, qaar kaloo Soomaaliyeed baa la sheegaya. Dowladdu waa inay siyaasad cad, bayaan cad ummadda Soomaaliyeed u sheegtaa. Haddii kale waxaa soo bixi doonta boqolaal aabbayow oo sidanoo kale u ooya. Marka mudane madaxweyne, adiga ma waxa laguu doortay aabbaha Soomaaliyeed inuu ooyo mise inaad difaacda laguu doortay? Waxaa laguu doortay inaad difaacdo ood xaqa ummadda Soomaaliyeed meel saarto. Yoom alqiyaama, maalinta qiyaamo la hortaagan yahayna, adigaa kalalka lagu qabsan doonaa, halkaa dhuunta lagaaga dhegi doonaa, adigaa lagu weydiin doonaa amarkaagay meeshaa ku tageen. Wadku waa dhacaa, qof kastana wadkiisaa raaca, laakiin waa in la xaqiijiyaa wixii meesha ka dhacay. Haddii xantan la sheegaya ay jirto, mudane madaxweyne, adigaa u qoolan oo qaba. Haddii xantan aan la sheegaya aanay jirinna, dowladdu waa inay caddaysaa. Qofku waa dhiman karaa, wadkiisaa heli kara, waa in la caddeeyaa siduu u dhintay iyo nidaamkiisii. Aabbahana waa in wixii xaq u lahaa la siiyaa dowladda mas'uulga ahayd. Intaas waa baaqu waxaan u soo jeedinayno madaxda. Annagu ma yihiin cid wax kale ka rabta, annagu miskiin shacabaanu nahay, laakiin qofka dhibanihii wadnahayaguu ku dhacayaa, hadalkiisu wuuna na dhibayaa. Laakiin adigaa maanta koofiyaddii u sarreysay, madax meel la taabto ka sarreysaa ma jirto. Adaan kula hadlaynaa maanta, codkayagu waa inuu soo gaadhaan rabnaa. Aabbaha Soomaalida ilmihiisa dhulka ku dhacsana waxaan rabnaa in intii awoodday ee xaq uu lahaa waa inuu helo. Hadduu nin telefoon ka xidhay, adigaa lagu qabsanayaa oo ninka meesha dhigtay. Cid kastoy qusayso ayaan la hadlanaa anagu. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa barnaamijka inay sheergareeyaan si uu u gaadho inta uu gaadhi karo ummadda Soomaaliyeed. Annagu waxaan nahay qof dhibanaa u hadla, waxaan nahay qof muwaadina, dalkiisa jecel, dadkiisa jecel. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku dhaartay, maanta haddii aan awoodi karayo aabba Soomaaliyeed inuuna ooyeen, hooyo Soomaaliyeedna aanay ooyideen, ilmo Soomaaliyeedna aan adduunka ku dhibaataysnaadeen. Laakiin hal qof oo shacabaan nahay, waxaan qaban karaana ma jirto. Waxaan qaban karaa waa wixii carabkayga maskaxayda ku jira inaan dibadda dhigo bes, intaasaan qaban karaa. Laakiin maanta cidda qalinkiisu shaqaynayo, awooddiisu shaqaynayo, shaadhkiisu uu cad yahay, kursi ku fadhiya, hantida shacabkana ku dul fadhiya, ammaanadaasi Ilaahay u dhiibay, waa madaxda dowladda oo ugu sarreeyo Madaxweyne Cabdilaahi Farmaajo ugu sarreeya. Kalarka qofka la qabsanayaana maanta ilaa min yoom alqiyaama inta uu xilka hayo wixii xisaabee raacday isaga waaye. Waxaan ka codsanaynaa markaasi xaqaasi waalidkooga inuu soo gudbiyo. Intaasaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed. Intaa inka badan qalbigaaba ku dhaqaaqaya, ma sii dhegeysan karaysid. Odaygaa waxaan rajaynayaa insha Allah inuu gaadho baaqaygaasi meel kasta intii la gaadhsiin karo. Qof kasta oo fiidiyooga daawada ama isha ku dhuftana waxaan ka codsanayaa in uu barnaamijka sheergareeyo, uu u gudbiyo ciddii uu gudbin karo intii taalkiisa. Ummadda Soomaaliyeed, fiidiyoga waan inagu dheereeyey, waxaanan ugu dheereeyey wadnahan qalbigayga hadlaya. Ma hadlaya afkaygu, ma hadlaya carabkaygu, laakiin qalbigaan ka hadlaya xaqiiqatan. Waayo haddii maanta aniga laygu bedelo halkaa lay joojin lahaa, wixii aan dareemayey buu dareemayaa maanta aabbaha Soomaaliyeed ee ooyayaa. Waa 50 jir ilmadu ka dhibcayso isagoo kamarad hortaagan, meydkii ilmihiisana aan ku huyin meel adduunyada uu ku nool yahay. Ummadda Soomaaliyeed ee barnaamijka sheergareeya, dowladda Soomaaliyeedna waxaan cod dheer iyo codkaan buu gudbinaynaa barnaamijka inay odaygaa wax ka qabtaan, insha Allah biidnillaahi kariim. Aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta adduunyada ka joogtiin. Ilaahay dhibta inaga dulqaado, Ilaahay silic iyo dhibaatada inaga dulqaado, inta dhimanta Allah u naxariisto, dhalinyarteenna Ilaahay mustaqbal wanaagsan Allaha siiyo, hoggaan cadaaliyana Allah inoo dooro, insha Allah biidnillaahi kariim. Iyagu maanta halkaasay ku muransan yihiin, waxay isku haystaan kursi iyo mushkilad bay saa isku jiidanayaan. Aabba Soomaaliyeedna ilmaasaa uga dhibcasa, saasuu u dhiban yahay, saasuu u ooyayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya adduunka meel kastoo joogtaan. Guul iyo gobonni baan idiin rajeynayaa. Ilaahay waqtiga ha inoo bedelo. Walaalkan Cali Jaamac, intaan muuqaalkan muuqaalka xigo ku kulmi doono, waxaan inigaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.